Kadib 40 sannadood oo uu hogaamiye ka ahaa Zimbabwe Robert Mugabe, gacantii birta ahayd ee uu ku hayay awoodda ayaa daciiftay maanta. Ciidamada militariga ayaa la wareegay magaalada caasimadda ee Haraare. Baabuurta gaashaaman ayaa la dhigay jidadka, waxaana la maqlayay xabado iyo qaraxyo saaka halkaasi ka dhacaya waaberigii. Wariyaha BBC da ee Haraare ayaa toos uga warramaysay markaasi wixii dhacay.
Joogitaanka militariga ayaa laga dareemayaa halkan jidadka magaalada Harare. Qaybo magaalada ka mid ah waa la xiray. Halkan waa inta aan u jirsan karno qaar ka mid ah taangiyada militariga. Mid ayaa, sida aad u jeedaan, xiray goobta laga galo xafiiska madaxweynaha. Mid kale ayaa isna la hordhigay baarlamaanka. Dadka reer Zimbabwe ayaa saaka ku soo kacay warka ah in militarigii la wareegay awoodda caasimadda. Saacadihii hore ee saaka aroortii waxaa la maqlayay rasaas iyo qaraxyo. Militarigu waxay la wareegeen warbaahinta dowladda, waxaana ay sheegeen in arrintu afgembi ahayn. Madaxweyne Robert Mugabe uu weli xukunka hayo, isagana uu dalka madax ka yahay. Laakiin sida aad u jeedaan, way iska caddahay cidda talada haysa. Magaaladu way degan tahay, waxaana militarigu sheegay inay soo xirayaan dad ay sheegeen inay burburiyeen xisbiga, dambiilayaal ku hareereysan Madaxweyne Mugabe. Madaxweyne Mugabe ayaa la filayaa inuu khudbad jeediyo, laakiin weli arrintu ma kala cadda.
Ciidamada Zimbabwe ayaa iyagu beeniyey inay arrintu tahay afgembi, laakiin madaxa Midowga Africa Alpha Conde ayaa sheegay in xaaladdu u muuqato afgembi, isagoo ugu baaqay militarigu inay joojiyaan hawshan. Mucaaradku waxay sheegeen in xaaskii Mugabe, Grace, ay u baxsatay dalka Namibia. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya bal sida xaaladdu ay ku bilaabantay.
Waxay ka bilaabatay markii toddobaadkii hore xilka laga qaaday madaxweyne ku-xigeenkii Emmerson Mnangagwa. Jenaraaladu waxay aaminsan yihiin in ururka xornimo udirirka ahaa xilka in laga qaaday dad u soo dagaalamay kooxda ay ka tirsan yihiin darteed, iyadoo loo xaglinayo jiilka da'da yar. Waxaana halista ugu weyn ay u arkaan Madaxweyne Mugabe xaaskiisa Grace Mugabe. Waa 52 jir, marna ma gelin dagaalkii isticmaarka, wax ahmiyadahna ma siiso. Bannaanbaxan dhowr toddobaad ka hor ayay ka sheegtay in madaxweyne ay doonayso. Waxaa la sheegay in xilka bannaan ee madaxweyne ku-xigeenka Disembar ay qaban doonto. Waa qof hadal adag, inta badanna waxay wax ka sheegtaa militariga iyo in halgamayaashii xisbiga madax furasho ay ku haystaan. Waxaa ka sii muhiimsan, Grace Mugabe waxa ay taageero ka haysataa dhallinyarada oo sheega in ay ka difaaci doonaan khatarta xisbiga ee dhinaca militariga. Zimbabwe waxay xorriyadda qaadatay 30 sano ka hor. Robert Mugabe ayaa xilka qabtay. Waa hogaamiyihii ugu wakhtiga dheeraa adduunka ee xil hadda haya. Qaar badan ayaa aaminsan in awooddu ay ka timid militariga, laakiin jenaraalada ayaa sheegay in aanay salaan u bixin doonin qof aan dagaalamin xilligii isticmaarka. Markaa waxay u muuqataa inay kala jabayso xulafadii militariga Zimbabwe iyo hoggaankoodii kacaanku dhabta ka ahaa.